بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob, war xiise leh oo aada iyo aada xasaasi u ah oo ka dhacay dalka Yeman, kelmadaan ka oranaynaa. Qodobka labaad, shirka iyo kulanka Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna iyadana kelmadaan ka oranaynaa. Qodobka saddexaad, falcelin aada loo faafinayo oo ku saabsan Ambasador Abukar Baalle, iyadana kelmadaan ka oranaya. Imaaraadka ayaa waxaa lagu siiyey amar 24 saacadood gudahood inay kaga baxaan dalka Yeman, qeybta koonfureed oo dowladdii hore oo la aqoonsanaa, dhanka Xuutiyiintu haystaan maahay, dhanka kale ee Carabaha xiga oo ay markii hore wada qabsadeen Imaaraadka iyo Sacuudigu, ayaa awooddii oo dhan waxaa la wareegay Imaaraadka. Dagaalkii ugu xumaa ayaa labadaas laba Maxamed dhex maray, waxaana amar lagu siiyey oo madaxweynaha Yeman uu amar ku bixiyey in uu si deg deg ah uga baxo, 24 saacadood ciidamadiisa ugala baxo dalka Yeman. Imaaraadka markii intaa amarkaas la siiyey, inta uusan jawaabin ayaa waxaa hadlay Maxamed bin Salmaan baa iyaguna waxay soo saareen warqad wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay dhaheen haddii 24-ka saac oo Yeman ay dalbatay ay Imaaraadku kaga bixi waayaan dalka Yeman, iyo haddii ay tahdiid sameeyaan iyo handadaad, iyo haddii amniga Sacuudi Arabia khatar geliyaan, everything is on the table. Waxaanu qaadaynaa difaaca dalkayaga, waxaanu qaadaynaa tallaabo kasta oo muhiima, wax kasta oo muhiima baanu qaadaynaa, waxaana ka dhalanaysa khasaare aada u khariban. Waxay kaloo ku dareen islamarkaas laba markab oo hub siday iyo baabuurtii siibleyda ahaa ama Toyotooyinkii Land Cruiserka ahaa ee ay u geeyeen Suudaan geeyeen oo ku burburiyeen oo kale baabuur. Markabkaas aad arkaysaan, sawirkaas aad arkaysaan, markabkaas baabuurtii iyo hubkii saarnaa kulli digadaa laga dhigay. Imaaraadku wuxuu qirtay, kow, in burburkaas loo geystay maraakiibtiisa ay run tahay; labo, in uu isagu lahaa shixnadda; saddex, wuxuu inkiray inay hub saaran yahay. Wuxuu yidhi waxay ahayn baabuur loogu talagalay ciidamada Imaaraadka. Gebi ahaanba ciidankii Imaaraadku waa insixaabeen, waana ka baxeen. Halkaa waxaa kaga dhacay jab iyo naasabeel nimankii la oran jiray Shaytaanul Carab iyo dowladdiisii. Waxaan aada ula yaabay Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa waxay soo saartay warqad ay ku taageerayso go-aanka Yeman. Waa tallaabo fiican. Imaaraadka horta inaan madaxa isgelino waa tallaabo fiican, laakiin Imaaraad uma baahna warqad aad ku taageertid Yeman sovereigntygeeda. Wuxuu u baahan yahay action aan ku taageerno, ku difaacno, ku ilaalino annaga xuduudahayaga, annaga dalkayaga, oo la yidhahdo Imaaraad another 24 hours waa inay kaga insixaabaan oo kaga baxaan gebi ahaanba degaanada iyo dalka Soomaaliya. Wax alla wixii heshiisoo lala galayna waa null and void, get out. Tusaala haysataa Xasan Sheekh Maxamuudo, nimaa ku dayan kartid baa haysataa. Turkiguna waa diyaar oo waa kaas ku garab taagan. Ku dhawaaq 24 hours inay kaga baxaan dalka. Haddii aad dalka difaaciisa diyaar u tahay, looma baahna warwareeg iyo safar intiisa badan fundraising ah, looma baahna lacag uruursiya boorsale laga wareego, looma baahna. Kii waagii dhoweyd hadday kuu shaqaysay oo aad wuxuun ka heleeshay, kana ha isku dayin. Iimaanka isku sug, dalka fiiri, ku dhawaaq Imaaraadku dalkeena inay ka baxaan. Shaytaanul Carab waa sharka caalamka oo dhamme ay ka qayliyeen, waa la isku raacay, gaalo iyo muslim, cid dacwo ka qabta male hadalkaa, cid dacwo ka qabta male. Bal waxaaba socota dhaqdhaqaaqa Imaaraadka gudihiisa ka socda oo laleeyahay Shaariqa inay ka go'do oo ka baxdo wadajirkooda ayaa laga yaaba. Buuq baa ka dhex taagan.
Maxaa yeelay wiilkan waalan oo ay Yuhuuddu soo tarbiyaysatay oo iyagu iska leeyihiin, labada wiil oo dalka ugu sarreeya, kan arrimaha dibadda iyo kaa madaxweynaha ah, labaduba waxay iskuullada kaga soo baxeen Lubnaan. Khaladkii ugu weynaa oo aabahood galay buu ahaa inuu halkaa u geeyey nimankii qarka u geeyey. Lubnaanna luuq kasta iyo jiiro kasta Israa'iil baa taagan oo maamusho oo xukunta oo ka warhaysa. Marka dad lasoo tarbiyaystay oo lasoo carbistay ayaa meesha u jooga. Shaydaanul Carab wuxuu samaynayaa wax alla wixii Israa'iil ay ka xishooto, isla markaasna ay rabto in la sameeyo buu samaynaya. Ninkaa dalka ka saar, madaxweyne, hadal kale looma baahna. Inta aad ninkaa dalka ka saaraysid waa lagu daawanaya, ummaddu saasay indhaha kugu haysaa. Saaristooda daawa ka imaanaysa, waxaa ka baxaya khalalka iyo waddadan Israa'iil ay soo marayso oo tuubada ah oo ay la socoto, tuuba raaca ah waa iyada. Waxaad arkaysaa already inay yimaadeen Mossad oo iska dhigaya wariyayaal, Wajaale inay kasoo gudbeen, Hargeysana ay dhex joogaan, dadkana ay dhex wareegayaan, hoteeladana ay seexan doonaan, halkaasna edab darro iyo saqajaannimo iyo ciyaal suuqnimo badan lagu samayn doono. You already see it. Waxaa la raadinaya dad badan oo la blackmail gareeyo oo macnaha siro iyo xoga laga duubo qarsoodi ah oo kaamarooyin qarsoon loo laabo. Ma ujeeda? Talyaaniga ayaa wuxuu ka cabanaya, dowladda Talyaaniga ayaa waxay ka cabanaysaa ra-iisul wasaaraheedii Meloni, Giorgia Meloni, in ay jaajuuseen oo ay raadinayaan taleefonkeeda iyo gurigeeda iyo intay galeen inay raadinayaan xog iyadoo ama dayacan ama wuxuunsi ka ah ay ka qabtaan si ay u maamushaan. Waana dhaqankii ay ku sameeyeen dowladaha caalamka intooda badan, intooda badan waa ku sameeyeen. Waxaan xasuusinayaa dadka u qaba Netanyahu nin fiican inuu yahay. Netanyahu markuu Trump u tago ama nin madaxa uu booqdo oo uu ka baxo meesha uu booqday, the entire building waa la baaraa. Waxaa laga baaraa kaamarooyin qarsoon oo uu darbiyada ku dhajiyo. Waa ciyaal suuq, ciyaala suuq. Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, ayuu intuu xafiiska 10 Downing kula kulmay ayuu wuxuu ku yiri maalin, "Waxaan rabaa musqushaadan khaaska inaan isticmaalo." Markaasuu la yaabay, uu yiri, "Musqusheeda harta inaan isticmaashaa? Gal." Waa galay. Markuu ka soo baxay baa loo yeeray intelligencegii, waa la baaray, kaamarooyin baa laga soo saaray. Waa musqusha adoo qaawanoo marka iska xaajaysanaya baa sawirra lagaa qaadaya, filimaa lagaa duubayaa, hadhowna waa lagu tusayaa. Khalaas, adaa is yaqaan. Qofkii marka aan rabin in la ogaado xogtiisaas khaaska ah, haddee waa baqaya, waa baqaya, waana isdhiibaya. Ujeeddaday u socdaan waa Mossad. Maba laha Israa'iil wariyayaal madax bannaan, maba lahaba. Wariyayaashoodoo dhan dowladda u shaqeeyaan. Marka kuwa hadda meesha maraya waa Israa'iil. Madaxweyne, qabso shaqadaada. Qodobkaas intaasa ka horreya. Qodobka labaad, Turki iyo Soomaaliya kulankooda waa dhegeystay khudbadii. Wax fiican oo tiro badan igama muuqdaan. In la dedejiyo shaqo oo lagaga hormaro Mossad iyo IDF intaysan dalka imaan laga hormaro yaa loo baahan yahay. Looma baahna hadal iyo meelo warwareeg. Shirkaas Turkigu runtii dhinaca diblomaasiyadda waa soo dhoweyneynaa oo waa rabnaa inaad kulamo la samayso dadka madaxda ah iyo wada hadal, laakiin waxaa taleefon kuugu filan dalkaagana adoo jooga, maadaama dalkii lagu soo dulay, inaad dalka ka baxayd sax maaha. Safarku sax maaha, aada uma fiicna. Inaad adigu taleefon ku dhamaysid wixii aad u baahan tahay, qof uga baahan tahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin Turki inaad la campaign garaysid oo uu kula campaign gareeyo isaga iyo ciddii kaleo aad heli kartid waa rabnaa, waana loo baahan yahay, waana move fiican. Laakiin khudbaddaa uma bogin haddaydinaan wax qarinayn oo aydnaan wax fiican qarinayn. Dalka waxaa looga baahan yahay Turkigu hadday runtiis tahay, diyaarna uu yahay Israa'iil inuuna ka dhacsho, deg deg xeebahaas ay ku soo wajahan tahay oo dhan ha la secure gareeyo, amnigooda ha la sugo, ciidamana ha la geeyo. Intaasa loo baahan yahay, ciidan ha la geeyo. Hataa maraakiibtiisu hadday joogto, ciidana imaan mayso agagaarka, mana soo gelayso. Imaaraadku intuu meelaha joogana Turkiga laftigiisa khatar ku jira. Marka waa in ilaa wa ilaa Imaaraadka la saaraa, Turkiguna waa inuu howlgalaa. Kelmadaasna intaasan ka oranaya. Qodobka saddexaad, waxaan arkayaa falcelin tiro badan oo laga bixinaya Abukar Baalle. Waxbaan saxayaa kelmadda Isaaq. Ninka soo qaaday Abukar Baalle maaha.
Waa Yuhuudka. Yuhuudkaa soo qaaday oo yidhi Isaaq genocide baa dhacay 1980ski, 88 iyo xilligii aakhirkii sideetamaadkii. Isagaa yidhi hadalka. Abuukar Baale waa jawaab. Dee markaa qof u jawaabaysa wixii uu yidhi waa inaad adna ku hadashaa. Waxaase muhiim ah in la isweydiiyo, waxaana waa mashruuc 80 sano jira. Harar Council wixii la oran jiray Somaliland waa ku jirtaa. In la dejiyaa la rabay nimanka la yidhahdo Jewish state, independent Jewish state. Waxaa diiday Xayle Salaase. Warqadihii iyo documentigii meel walbay hadda marayaan, waad aragteen, meel walbaa lagu soo yaaciyey. 80 sano ka hor baa lagu talagalay Yuhuudda Yurub laga soo rarayo in la dejiyo Harar ilaa baddaa Somaliland. Mashruucii isaga ahaa ayuu ninkaasi waday markuu lahaa 88 baanu waxaan u dirnay, 80skiiba, late 80ski baan waxaan u dirnay UN ta warqadaas aan leenahay waxaa dhacay Isaaq genocide. Aan idin weydiiye, ma Isaaq keliya dega gobollada waqooyi? Isaaq keliya miyaa dega? Madaafiicda lagu dhuftay haddii diyaarada ay wax duqeeyeen, ma waxay yaqaaniin oo beegsanayaan only Isaaq? Caasimaddii labaad oo Soomaaliya ahayd, gobolkan Somaliland la yidhaahdana Isaaq dadka kale ka badan oo ka degaan badan. Maxaa marka uu u yiri Isaaq keliya? Ujeedu kalaha waa Holocaustigii u shaqayn jirtay. Waxaad la soo boodaysaan xasuuqii baa la inkiray. Waa qodobka labaad oo aad tirahdeen xasuuqii buu inkiray. Xasuuq marka laga hadlo, Soomaaliya o dhan baa isxasuuqday. Soomaaliya o dhan baa isxasuuqday. Rajiimkii aad la dirirayseen madaxda ugu sarraysa Isaaq bay ahaayeen. Ma ujeedaa? Waxay ku jireen golaha sare, madaxweyne ku-xigeenka labaad buu ahaa. Ma ujeedaa? Marka ma ahayn qabiil ee rajiim buu ahaa. Majeerteen bay la dirirtay dowladdu, Habargidir iyo Hawiyay la dirirtay. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa islaayey oo isxasuuqay. Xasuuqii ugu dambeeyey oo la geystana idinkaa geystay. Mid aad Dilla ka geysateen iyo Boorama ma sheegtaan. Kii aad Laascaanood haddeer ka geysateen 2 sano ma sheegtaan. Idinku dhexdiina ka aad isu geysateen oo Garxajis iyo aad u dirirteen idinkoo kala safan na ma sheegtaan. Marka waxaan ujeeddaa laga leeyahay isdejiya, joojiyana 24-ka saac lafaan wadanaya joojiya. Dadkoo dhan baa la laayay. Cid ka qaylinaysa shalay baa la laayay uun intaa ku celcelinaysa lama hayoon idinka ahayn. Maxay tahay cuqdadan balaayada waad qabtay? Yaadse cuqdad u qabtaan dowladdii? Ninkii xataa madaxweynaha ahaa oo aad ma garanaysaa eedeynayseen dhimay, raggii la shaqaynaya baa madax idiina, wasiiradiisi baa madax idiina. Maxaa talaa marka? Ma isagaa eedda keligiis leh? Sirdoonkiisii iyo wasiiradiisii bay ahaayeen ragga madaxda ka wada noqday Somaliland haddeerna weli jooga, iyo saraakiishiisii sare. Ma ujeedaa? Marka yacni xaqiiqada iyo runtaa loo soo dhaadhaco. Midda labaad, waxaad leedihiin waa nala necab yahay, xaasid baa nala ku yahay. Ma jirto. Haddii laydin necab yahay waa horaa laydin cayrin lahaa. Qof la cayrsanayo leeyahay naga tegin maaha qof la necab yahay. It's a fake news. Maxaa laydin nabcaanaya? Soomaali madaxdeedii iyo maskaxdeedii iyo macnaheedii baa tihiin. Soomaali aydnaan ku jirin nin rabaa ma jiro. Kolley anigu ma rabo. That's why aanan ogolayn inaan Hargeysa aan fiisa u qaato. Ma aqbalay. Ma Hargeysa inaan xukumaan rabaa, inaan degaan rabaa, inaan ku noolaadaan rabaa, inaan guddoomiye ka noqdaan rabaa gobolka iyo meeyarka, iyo haddii aan inaan dadka meesha degan ka mid noqdaan rabaa. Dhulka goormaan qaybsannay? Qofka Soomaaliga ahay Soomaaliya meel kastoo ka mid ah isagaa leh, martina kama ah, cidina kama xigto. Meel kastoo ka mid ah, Baydhabaan degi karaa, Hargeysaan degi karaa, Kismaayaan degi karaa, meeshaan doonaan degayaa. Haddii marka layga hor istaago waa ka dagaalamaya, waa diidaya, ma ogolaanayo. Waxaa kaloo kuu soo hartay aad ictiraaf raadiseene, maxaad albaabada naarta u garaacaysaa? Malcuun ibnu malcuun khabiis ah oo haddeer xasuuqaya dad muslimiina maxaa ka doontay? Maa raadsatid muslimkii iyo caalamkii? Yaa raba Israa'iil ictiraafkeeda oo dan kale? Maxaa ugu ordaysaa Israa'iil? Maxaase calanka Yuhuudda ula wareegaysaan? Dadka la gaalaysiinayo maxaa uga hadlilaadihin? Maxaa culimada u caburinaysaan? Maxaa u xirxiraysaan qofka idinka hor yimaada, fikirkiina diida? Maadaysaan afkaartu ha isdhex yaacdo, kadibna ha kala miiranto, ciddii loo batana ha la raace. Maadaysaan ma isku kalsoonaataan? Maxaa xoog iyo xirxir iyo xabsi?
U cuskanaysaan. Abukar Baalle waa dadaalay. Nin Yahuuda oo edabdarro ku hadlay oo innaga ina kala qaybinaya ayuu knock out siiyey. Soomaalina waa ku bannaan yahay. Soomaali ma yaqaanaan. Sida uu u sheegay, "You don't know Soomaali," buu yiri. Qofkas wuxuu u bartay Yahuudkii, yacni kulligiisaa gadootay. Wuxuu u bartay dad intuu maago madaxa rogta oo ama Caraba ama Afrikaana ama gaalo kalaa iyo caddaan iyo western aan ku dhicin oo ka baqaya. Laakiin those days are gone, long gone, maalmihii ay kibri jireen. Midda kale, markaad Soomaali soo aadid, gabar yaroo hal xabaa baa ku dhex jirta baarlamaanka Maraykanka. Wax kale lagama hadlo. White House wax kale kama sheekeeyo oo baarlamaanka wax kale kama hadlo. Halkaa gabaraa laga hadlay. Soomaali marka ma yaqaan. Waxaan rabaayoo kale inaan u sheego Soomaali. Waxaa buug ka qoray Ingiriis, wuxuuna sheegay Soomaalidu intelligent inay tahay, intelligent inay tahay, qab inay leedahay, inay iskala weyn tahay gaal xun oo Yahuuda, inay iskala weyn tahay. Adinkuna waxaa leedihiin "Your servant, your servant." Intaa madaxa rogtaan dadkan siyaasiyiinta ah oo faraha laga wada hayo, yaan la dabagelin. Sharaf xumo iyo ceeb unbaa laga dhaxlayaa kuwa dabagalkooda. Wallaahi baan karaamo iyo sharaf midna laga helayn, dowladnimana aan laga arkayn. Marka dad badan oo soo baxay baa jira oo aan awal Soomaali iska dhigi jiray oo xabad xabad u soo baxaya. Dubayaal badan baa jira. Waa la dooginayaan la dacaroon oo dhankaasa weeye, maaha dhanka kale oo dhankaas ah. Hays ceebayn. Israa'iil ictiraaf ay keentay waxaan hoog iyo halaag ahayn laga dhaxli mayee, ha ku lugo'in. Israa'iil meelay gashay oo aan guban horta sheega. Taariikhdu iyada isa soo celcelisee. Meel Israa'iil gashay oo aan guban sheega oo ay dhistay oo hagaajisay. Waxay u gashaa meeshay gashaba inay baabi'iso oo burburiso. Ilaa sideed waddan bay duqaysay last 2 years oo xabad la dhacday. Kulli waa Muslim. Haddana wataa Iiraan ku qalqaalinaysa Trump inuu weeraro. Marka nin waalan oo xabad la ordaya, warkaale aniga gurigayga soo deg. Iyagiibaa caddaynaya inaad tirahdeen 1.5 million noo soo rara oo Falastiiniyiina. Marka beenta la wareejinaya intay iska daysaan. Abuukar Baale dalkiisu difaacay, madaxiisa iyo magaciisuba ha raageen. Sharaf iyo karaam uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku bannaan yahay inuu yahay qof Soomaaliya oo matali kara. Bishaan 2 beri kadib isagaa madaxweyne ka ah meesha la yiraahdo Security Councilka. Sharaf iyo karaamay noo tahay, sharaf iyo karaamay noo tahay. Isagaa ah madaxweynaha Security Councilka. Marka waqti fiican bay kusoo beegantay edabdarrada Israa'iil. Insha Allahu it will evaporate. Waan ka adkaanaynaa, waana ka baskoonaynaa. Ha la adkaysto. Dhowr maalmood oo aad dhowr saacadood ama dhowr daqiiqo aad cagaha dhulka kusii haysid weeye geesinimadu. Ha lays adkeeyo, waa laga baxayaa. Gobollada mudaharaadaya iyo Soomaalida mudaharaadaysa, Allah idin barakeeyo, waa nugu matashaan. Garowe uma jeedo, Boosaaso uma jeedo, Gaalkacyo uma jeedo. Ninkii meesha madaxda ka ahaa meeluu jiraba horta lama yaqaan. Armo meesha laftigeeda dad baa ku sheegay inuu jiro, laakiin waxa isweydiinta le waxay tahay: mudaharaad misagaa dhigi jiray? Aaway idinka dadkiinii? Ma ummaddaa ka haraysaan? Ummadda waxay ka falcelisay baad ka haraysaan? Meel baa ugu xirantihiin. Hayna ceebaynina. Aan aragno dad mudaharaadaya oo ka dhiidhiyaya faragelinta ay Israa'iil ku samaysay madax bannaanideenna iyo xornimadeenna iyo dalkeenna. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.